Dee inay qayliyaan iyo inay baasaboor ku waashaan iyo inay doorasho dib loo dhigmay ku waashaan iyo mid walba ka garaabaynaa.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo caawa ka hadlay madal ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey asxaabta mucaaradka ee Somaliland.
Isku ehelka nahay, ee isku waddanka nahay, isku dadka nahay, isku danta nahay, isku midka nahay ee xisbiyada mucaaradka la yidhaahdo, beryahan waxay kaga dhigt marba waxbay kaga dhigtaa. Bereroto waxay kaga dhigsanayd doorashooyinka waktigooda ha la qabto, doorashada madaxtooyada ha la qabto, doorashooyinka maaha, doorashada madaxtooyada ha la qabto. Horta maynaan arag doorashooyinkii xisbiga Kulmiya uu qabtay. Wuxuu qabtay doorasho golo deegaan oo ah tay ku soo baxeen iyagu xisbinimada ugu soo baxeen. Wuxuu qabtay doorasho madaxtooyo, wuxuu qabtay doorasho baarlamaan, wuxuu qabtay doorasho kale oo deegaan. Intaa mid ay ammaanayaanoo leeyihin waa ku mahadsan yahay ama Kulmiyaa qabtay, waxaa jira tii iminka u dambaysay, waayo way yaro badsadeen. Mid laga badsaday, tii laga badsadoo dhan xaarayn jaas bay ku sheegeen iyo boob. Tay badsadeenna waxa weeyaan waa doorashadii ugu wanaagsanayd. Waa iska bani aadam, ku fogaan maayo. Ta kale raacdaa waxa weeye, beryahanba waxay ku celcelin jireen doorashooyinku siday u soo kala horreeyaan ha loo qabto. Dee waynu ku raacsannahay siday u soo kala horreeyaan in loo qabto, waa gar, waa dow oo waa sax oo xaq bay u leeyihiin. Laakiin su-aashu waxa weeye, teebaa soo horraysa? Taa dee ha la ysla garto, ta soo horraysa ha la ysla garto. Marka taa la ysla gartay meel la ysla dhigo baa dee iyadii la qabanayaa. Tu isagu u aaminsan inay soo horraysana maaha, tan anigu u aaminsanayna dee yay noqon, laakiin tay noqota ee sharciga noqotee garta noqotee xaqa noqotee marka laga wada hadlo, dee taa nin waliba ha imeensado wax uga soo baxa. Taa iminka gudbi, iminka waxay marayaan oo maanta u dambaysan ay ka hadlayeen madaxweynuhu baasaboor ajnabiyuu sitaa. Soo maanta maydaan dhegaysanayn? Weliba labada xisbo wada jiraan shir jaraa'id oo dhan bay kelmaddaasoo qura u qabteen labada xisbi. Waa dastuur jibin bay yidhahdeen oo baasaboor wuxuu sitaa baasaboor ajnabi ah. Horta dee wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, looma dirin dee iyaga, commission baa loo diray, cid baa ka mas-uula. Markay tartamayeen shuruudahay u eegayeen ayay ka mid tahay baasaboorkaagu waa noocma mee. Dee qofkay sii daayeen way iyagu ay arkeen inuu shuruudii buuxiyey ee baasaboor ay ka waayeen, waxay uga daba ooyayaan maanta. Hadda qaarkood saddex doorashay galeen, saddexda baasaboor ajnabi ay siteenoo way celiyaanoo marka doorashadu soo dhowday celiyaanoo 6 bilood bay xaq u leeyahay dowladahooduna ay oggolaadaan in 6da bilood uu qofku kaga noqon karo. Markay dhacaanna waa dib u soo qaataan, markay dhacaanna dib bay u soo qaataan. Waxaa nin baa taayir buu xaday, siduu la ordayey ayuu arkay askar eryanaysaa. Mid halka joogo, war taayirkani hay, taayirkii kii dambe askartii ku qabata. Markaasuu waa ninkaa saalim adaa lagugu hayaa, adigaa lagugu hayaa buu yidhi. War imika kuwo rasmiya oo ajnabiya dee iyagaa lagu hayaa, maan Ilaahay laga yaabay yaa kii dhabta ahaa dee iyagaa lagu hayaa. Marka waxba taa iyo waqti kaga lumine, doorashooyinkuunbaa loo diyaar garoobayaa, tii soo horraysana waa la arki doonaa. Qodob kalena way ku celceliyaan hanjabaad. Waryaa hanjabaad cidna wax ma tarto, wax allaale waxay tartaa waxay xumaysa mooyaane waxba ma tarto cidna. Hanjabaadi waxa ma tartaa, afxuun bay keentaa, kala fogaanshuun bay keentaa, ficiltanuun bay keentaa, nabadun bay fogeysaa, dee heshiiska dadku yihuun bay fogeysaa, dadkun bay kala fogeysaa. Waxa la yidhaha hanjabaadii hadidaadu waxba kama jiraan. Waxay kale ku celiyaan kordhin waxa la yidhaahdo. De horta kordhin wax ka hadlayaba doorashada 10-ka bilood ay ka hadheen, 10 ee laga sii qaylinayo, Doorashooyinka dee haddii la kordhinayo waana la kordhin jiray. Tani uub kuma aha, xataa hadday timaado dee uub kuma aha. Waxna lama samayn jirin, idinkuna waxba samayn maysaa. Waxa laga samaynaysaa ma jirtee. Hadday koror noqotona oo duruuftu keentana waar way kordhi, hadday doorasho timaadana waynu geli. Buuqunu inaga daaya iyo hanjabaadda iyo hadidaadda. Nin odayaa baa beri intuu meel aada uga hadlay buu isagoo mucaarada buu far ruxay, far buu saa ruxi jiray. Imika arkaysan musharax dhanoo far ruxaya oo le wax kastay igu qaadanayso iyo qiimo kastay ku kacayso, waxba ku kici mayso. Dadku waa sidiisi, dadku wiil baxay, dadku maaha kii hee shalay iyo daraa jiray. Dadku dee kii lagu musanaabi jirayna maaha, dadku kii hayee ka soo kaca la odhan jirayna maaha. Dadku waa wada siyaasi oo wada waayo arag, waa wada aqoon-yahan, waxbuu bartay, wuu ka soo daalay waxan. Marka dee kordhinta iyagaba ina xasuusinayee, umama jeedno innaguye. War dee hana xasuusinina yaa laba xisbow, dee hana xasuusinina, ila maskaxdayba kuma jirtay. Haddii la kordhinayo laba doorasho oo aan awood loo haynin oo shilin laynaga caawin oo dowladdu u badheedhay, mar lama wada qabteen, wuxuunba la kala reebi lahaa. Mid baa la qaban lahaa, dabeedna toddobaadna sanadkana la qaban lahaa, oo dabeedna saddexaadna sanadka shanaad baa la qaban lahaa, oo dabeedna way iska jiitami lahayd. Waxna kama yidhaahdeen. Waxase aanan garanayn xisbiyadii dhammaaya lagaga helay 80,000 ee cod ilaa imika ka sabri la anuu taan ka sii baqaya. Waxaa yidhi fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda ee iminka meel ku qortay waynu guulaysanayna innagaa madaxweyne 10 bilood dabadeed, ee xataa insha Allah aan ku darin yaa ee xataa insha Allah aan ku darin, ee intaa meel iskaga xariiqday, ee iminkana markhaatigoodu indhaha si soo leeleeyahay. Maalinta waa laga helay, ilaa Ilaahay iyagu waxba lama oge, sida yeeli doonaan banaan garanay. Xataa wasiirraa la sii qoray, adigu wasiirka maaliyadda tay, adigu wasiirka waxbarashada tay, adigu waxaan qaylinayaa. Waxaan qaylinaya ka fadhii la'aanahay waa 100 ninoo nin walba wasiirnimo meel loogu qora. Yaa adigu halka xinif baad tegaysaa. Yaa adigu ina calikoonaad beddelaysaa, adigu Saleymaan baad beddelaysaa, meel kaloo ina lagu waasho duulista hawada, adigu duulista hawadaad tegaysaa, adigu maaliyaddaad tegaysaa. Dee rag waxaa loo wada qoro in 10 bilood kadib adaa wada ah. Dee inay qayliyaan iyo inay basaboor ku waashaan iyo inay doorasho dib loo dhigmaya ku waashaan iyo mid walba ka garaabaynaa, laakiin dee inoo miyiriya doorasho ba inoo dhexaysa. Wasalaamu calaykum.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.